Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo xiliyadan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Intiina dhegaysanaysa toddobaadkii hore waxaa barnaamijkeena beeraha ku maqasheen xakamaynta cayayaanada kala duwan ee weerara dalagyada aynu beerano. Waxaana igala qayb qaatay toddobaadkii hore Doctor Jamaal Barre Maxamuud. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxa aanu kaga hadli doonaa nooc ka mida diiraha oo la yidhaahdo diir dayreed. Taasi ayaan doonayaa maanta inaanu falanqayno oonu ka hadlo. Waxaana barnaamijka igu martay oo igala qayb qaadanaya Doctor Jamaal Bare Maxamuud oo ah aqoon-yahan beereed, islamarkaasina toddobaadkii hore barnaamijkan martii noogu ahaa. Su-aashii u horreysay aan weydiiyena waxay ahayd marka hore bal inuu Jamaal faahfaahin ka bixiyo noocan diirta ah iyo astaamaheeda iyo sida ay wax u waxyeelayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Daawud Xuseen Xire, aad baad umahadsan tahay. Halkaad naga dhegeysanaysa waa barnaamijka Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana beeraha. Marka dadkii ku xidhnaa wiigii hore, toddobaadkii horena dhegeysanayay, waxaanu ka waranay cayaanada iyo cudurada, cayaanada guud ahaan ugu waxyeelada badan wadankeena. Marka barnaamijka waxaanu ka dhigi doonaa mid taxanaa aynu kusoo qaadan doono marba cayayaan. Marka maanta waxaanu ka hadli doonaa cayayaan la yidhaahdo, afka qalaad lagu dhahdo fall armyworm, af Soomaalina waxaa lagu dhahdaa dayrdiireed, meelaha qaar baa laga dhahdaa madaxangool, meelaha qaar baa laga dhahdaa, iyo waxaa kaloo loo yaqaanaa dabakaxaadh. Marka saddexdaa magacba diirtana way leedahay. Diirta inta badan waxaynu aragnaa xilliyada deyrta ayaa lagu arkaa waxaweye deegaanadeena. Diirtani waxa weyaan waxay markii hore waa wadankeena waa ku cusub tahay oo diirtan 2016-kii ayaa markii ugu horreysay lagu arkay galbeedka Africa. Intan wadamadan saxaraha ka hooseeya la yidhaahdo sub-Saharan countrieskana aynu inagu ku jirnana waxaa la sheegaa inay soo gashay 2018-kii. Marka waa waxa weya waa dhowaan cayayaan soo galay wadankeena. Diirtani marka waa mid kamida cayayaanada ugu dhibaatada badan leh ee waxyeeleeya dalagyada firleyda ama loo yaqaano cereal cropska. Diirtani waxay aada u jeceshahay inay cunto ama ay quudato geleyda iyo haruurka iyo baalka loo yaqaano qasabka, bariiska, laakiin aad waxay u doorbidaa geleyda, maadaama geleydu ay caleemo balbalaaran leedahay. Diirtan marka waa mid kamida kuwa ugu dhibaatada badan leh sanu soo sheegnay, waana mid kamida cayaanada loo yaqaano cayaanada iskaga gudba xuduudaha ama waxaa loo yaqaano transborder pests ayay ku jirtaa, oo saddex cayaan baa inta badan xuduudaha iskaga gudbo, oo waa baalkan loo yaqaano ayaxa, quelea quelea birdka iyo baashan loo yaqaano diir dayreedkan ama fall armywormka. Saddexdaasba waa saddexda transborder pest, yani wadamada ka tallaaba. Diirtani mar hadday waddan ka tallaabayso, means awoodda ay ku duulayso ayaa aada u fara badan. Waxaa la sheegay mararka qaar inay duuli karto 100 kilomitr inay duuli karto. Marka diirtana waxay ka timi marka hore Latin America ayay nagaga timi. Marka waxaad ka garan karta awoodda ay leedahay diirtan. Haddaynu sidoo kale faahfaafino sideeba u eg tahay diirtan, waa diir inta badan waxa weeyaan waa diir caadiya diirahanu naqaanay, laakiin waxay kaga duwan tahay midabkeedu waa bunni uu ku jiro akhtar ku dhex jiro. Marka waa bunni akhtar, midab noocaas oo kale leedahay. Xagga dambe dhabarkeeda waxaa kaga yaala waxa dhibco dhibco. Marka dhibca dhibcaha haddii laysku xidho waxay noqon karaan square oo kale, dhibic ba dhibic bay kasoo horjeedaa. Waa dhibco iskasoo horjeeda xagga dambe ku leedahay ood ku aqoonsan kartaa. Dhibcahaasi markasta diirtu sii weynaatana way sii weynaadaanoo caadi bay u muuqanaysaa markaad aragto. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa diirtan sida magaceedu kula baxay, madaxeeda waxa ku yaala waxa u eg hangoolka oo kale ama xarafka Y madaxeeda dad saa u qabato. Marka waana diir caadi oo la arki karo oo weyn oo magaranaysa ayay isheenu ay caadi u qaban karto. Marka intaasi waxaan kusoo koobi karnaa diirtani see u eg tahay. Diirtan inta badan waxa waxyeelaysaa markay diir tahay, markay weynaato waxay noqotaa balanbaaliso, way duushaa. Markaanu leenahay way duulaysaa 100 kilomitr, markay gaadho adult stageka, xaaladda qaangaadhka, ayaa waxay markay diirta markay noqoto balanbaalista.
Doctor Jamaal Bare Maxamuud, anoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga. Run ahaantii faahfaahin guud ayaad ka bixisay nooc diireedkaasi la yidhaahdo dayrdiireeda ee waxyeelada badan u gaadhsiisa dalagyada, islamarkaasina iskaga gudubta wadamada oo masaafo dheer iskaga gudbi karta saacada kooban. Haddaba diirtaasi ma jirtaa iminka meelo ka mida deegaanadeenna? Ma laga soo sheegay oo ma laga soo cawday diirtaasi ama diirdeereedkaasi dhibaatada weyn u geysataa dalagyada aynu beerano qaar ka mid a?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, Daawud Xuseen Xirey. Haa, diirtan Wiigii hore oon xagga Gabiley qabtay waan ku arkay, aad bay waxyeeleysay firileyda. Iminkana way jirtaa, beeraleyduna way dareensan yihiin, meelo badanna waa laga soo sheegay diirtani, maadaama xilli waqtigii deerta aynu kasoo gudubnay bay aada u dilaacday. Marka way ka jirtaa wadankeena, welibana galbeedka, meelaha qaar waqooyiga aad baa looga soo cabanaya diirta, waana ka jirtaa, haa.
Doctor Jamaal Bare Maxamuud, adigoo ah aqoon-yaha beereed islamarkaasina brofeser jaamacadeed oo kuliyadaha beeraha ee dalka wax ka dhiga, ka waran, ma laga sameeyey arrintaasi daraasad iyo sidii loo xakamayn lahaa iyo waxyaabihii lagula dagaalami lahaa noocaasi ka mida diirta ee khatarta badan leh?
Daawud, aad baad mahadsantahay. Haa, horta diirtan marka koobaad, marka haddaynu ka yar warrana se wax waxyeelaysaa beerta. Diirtan waa cayaanada leh afka la yidhahdo afka wax calaaliya. Cayaanadu labay leeyihinoo, qaarna waxbay jaqaan markay waxyeeleynayaan, qaarna waxbay calaaliyaan. Marka waxay leedahay afka bahashan loo yaqaano chewing mouth, cayaanka afkooda wax calaalisa bini'aadamka kale weeye. Marka waxay samaynaysaa cayaankani wax weeyaan, waxaa la dhahdaa dhibaatada leedahay waxa kasii daran tirada ay dhalayso. Waxaa la dhahdaa halkii female, halkii dhadig waxay dhali kartaa 1000 beed, yani halkii dhadig baa soo saari karta 1000 dhali karta intay nooshahay. Waxaana lagu qiyaasaa inay noolaato diirtani 30 ilaa 40 cisho, iyadoo ay ku xiran tahay xaaladda lagu jiro. Oo iminka marka tusaale ahaan gugo kale iyo jiilalko kale iyo xagaago kale way kala duwan yahay meertada nolosheedu ama inta noolaanayso, laakiin celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 40 cisho inay diirta noolaato. Meelaha qaar 80 baaba lawa noolaataa. Haddaba astaanta lagu garanayo markay waxyeelanayso waxa weeyaan, horta diirtan waxay waxyeelaysaa caleemaha. Inta badan caleemaha waxaad moodaa inuu daaqay saco kale. Marka koobaad, marka hore waxaa lagu gartaa horta caleemaha waxay ku samaysaa, waxay ka saartaa daaqad yar oo ah sa maaragtay wareegoo kale, daaqad yar baad ku arkaysaa beertaada. Kadib marka labaad waxaad ku arki doontaa markay sii weynaato diirtaasiba, oo waxay martaa five instars, markay sii six instars, markay sii weynaataba diirtaasi waxyeeladu way sii fara badanaysaa. Deeto waxaad arkaysaa beertii marka tagto iyadoo aad moodo inuu cunay saco kale. Marka caleemihii waxay ka saartaa daaqado waaweyn, waxaad moodaa inuu neef daaqo kale. Saasaa astaamaha lagu garanay wey.
Doctor Jamaal, dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin diirtaasi inay fikrad ka helaan oo ay aqoon ka helaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen, ay u xakamayn lahaayeen. Maxaa lagu xakamayn karaa bad odhan kasta oo beeraleydu ay diirtaasi kula dagaalami karaan marka ay beerahooda ay ku arkaan ama ay ku dhalato?
Diirta waxaa lagu xakameyn karaa kow, marka koowaad inaynu samayno horta inuu beerteena la socno xaaladda beerteena. Mushkiladda daawada beereenaysta waxa weye qofku beerta uu ka tegay, uu qaylaa tegaya. Horta marka koowaad waa inaan samayno monitoring, scouting, waa inaan beerta la socono xaaladeeda oo aynu eegno. Kaa horta waa la socodka marka koowaad baa muhiima, oo iska daweyn ka hortaga ka fiican iska daaweynta. Laba, haddaad aragto cayaankan astaantaale aynu soo sheegnay, waxa weye waxaad samayn kartaa marka koobaad inaad horta marka qaar waxaa la samayn karaa, hadday yar tahay bahashu, waxaaba lagu qaban karaa gacanta, waa la burburin karaa, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaana habkan mechanical control baa la isticmaali karaa, in gacanta la isticmaalo. Waxaad isticmaali kartaa oo kale haddii aad aragto inay kugu badan tahay beertaada, waxaa jira xilli shaygan u baahan yahay wax ka qabasho oo la isticmaali karo. Marka insecticides, cayaan dile ama sun in la isticmaalaa ay noqonayso gar. Marka waxaa la economic threshold waa waqtiga loo baahan yahay beerta in laga qabto tallaabo. Marka waxaa la isticmaali karaa oo kale waddankeena iminka sumaha ugu caansan ama caalamka oo dhanba suntan loo yaqaano emamectin benzoate. Emamectin benzoate waa sun lagula tacaali karo, maadaama bahashan ay fara badan tahayna. Inta badan habka ugu markaba beeraleydu wax kaga qaban karaan beertooda waa inay isticmaalaan suntaa loo yaqaano emamectin benzoate, oo ah sun wadankeena laga heli karo. Marka waxaad kaloo samayn kartaa haddaad inta dambe soo qaado, inta badan bahashan waxay ku dhumataa habeenkiiba. Horta wax cuntaa waa cayaanada habeenkii quuta, nocturnal insects wey, waa habeen quute. Marka wuxuu galaa inta badan dhuqdu galaa. Marka haddaad dhuqdoo kale dambas kaga shubto ama ciid kaga yar shubto, ciid yaroo dixin oo jilicsan, waxay keenaysaa inay bartaa ay ku dhimato. Marka hababkaasoo dhan waynu isticmaali karnaa, Daawud.
Doctor Jamaal Bare, dadka beeraleyda ma yaqaanaan dawada oo ma isticmaalaan, oo dad isticmaalay maaragto ku xakameeyey dhibaatada diirtaas keento?
Haa, way jiraan. Waxaa jira beeraley badan oo noogu timaadaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo na weydiista tala bixin. Marka markaan nidhaahno qaababka iminkaan soo sheegana isticmaala, dawadaana marka ugu dambeysa isticmaala, waxa weeyaan waana wax caalamka imika inta badan waaba standard, xitaa wadamada adduunka o dhan, wadamadan xitaa Africa o dhan dawadan way isticmaalaan emamectin benzoate. Waddankeena waa laga heli karaa, waana dawada ugu effectivesan ee loo isticmaali karo in lagu xakameeyo deerdeerada.
Jamaal Bare Maxamuud, ma odhan karaa habka aad carab ku dhufatay ee habdhaqameedka ayaa ugu habboon habka keliya ee beeraleydu ay kusii xakameyn karaan diirdeyreedda marka ay arkaan?
Horta bahashan waa bahal halis badan. Marka koowaad waxa khatar badan horta say u tarmayso.
Waxa weeyaan halkii beed, halkii dhadigi waxay dhali kartaa cayaankan 1000 beed, 1000 xabay soo saari kartaa. Halka waxaad garan kartaa see u tarmi kartaa inta ay leeg tahay. Marka horta marka koobaad, qodobka koobaad waxa weeyaan inaad beertaada la socoto. Markaad beertaba, haddii aad marka saa u dilaacdaba aad aragto, waad wada xakameyn kartaa. Daawadu xitaa mushkilada leeda bahashan waxa weeyaan haddaad caawa beertaada buufiso, bahashan waxay samaynaysaa sunta marka daanto way ka carari kartaa, way cararaysaa beerta, waxay tegi kartaa beerta kugu xigta. Markay suntu ay meesha ka baabado ay haddana soo noqon kartaa. Hababka dhaqanka lagu xakameyn karo waxaa ka mid ah in lagu dhex beero gele, in lagu dhex beero geleyda dhirtan loo yaqaano leguminous cropska, digirahoo kale.
Marka dalagyada ay u jeceshay geleyda ayaa ka mid ah.
Geleyda ayaa ka mid ah, geleydii haruurka aad u jeceshahay. Marka haddaynu geleydana ku ag beerno ama ku dhex beerno waxaa loo yaqaano digiroo kale, digiraheenii, Marka iyada waxay badbaadinaysaa geleyda.
dalagyadii kalaa badbaadaya markaa. Geleydii badbaadinaysa.
Oo waxa weeyaan habka waxaa loo crop intercropping, in laba gel isku dhex beero.
Crop diversity.
Crop diversity, in salballaarinta dalagyada, in dalagyada la salballaariyo, dalagyo badan la beero, Isku dhex beeridda dalagyada.
Isku dhex beeridda.
Marka dalagyada marka la isku dhex beero waxay keenaysaa cayayaankani markuu israahdo, markuu cayayaanku ma kala garan karo xaggee ku dhalaysaa beedka. Marka koobaad ma waxay ku dhalaysaa caleenta geleyda mise waxay ku dhalaysaa caleenta digirtoo kale? Marka inse cayayaankii uu aad ku dhex beerto wuxuu keenaya dhadigu inay ku dhasho beed badan caleentii digraha. Marka digirta markuu israado biqil 2 ilaa 3 sho ku biqilaa ugxanteedu ma cuni karto markaa caleentii digirta. Kadib markaa waxaa ku dhimanaya cayayaan fara badan baa ku dhimanaya halkaa. Marka waa nooc lagu xakameynayo, lagu yareynayo. Yacni maaha hab 100% xakameynaya, laakiin waxaan ku yareynaynaa xaddiga ama populationka.
Dr Jamaal, inagoo soo gabagabayn doona wareysigeennan, diirtani marka hore xaggee naga soo gashay? Hore dalkeena miyay uga jirtay mise waa cayayaanada dhowaanta dalka soo galay? Sida aad sheegtana waxa ay tahay cayayaanada isaga gudbaa xuduudaha iyo dalalka.
Ha, cayayaankan horta markii ugu horreysay Africa waxaa lagu arkay galbeedka Africa lagu arkay 2016-kii, wadamada Nigeria oo kale ayaa markii ugu horreysay lagu arkay. Waxay naga timi bahashan ila America, naga timi America. Inaga waxayna soo gashay 2018-kii. Wadamadan ka hooseeya sub-Saxaraha sida Ethiopia inagoo kale waxayna soo gashay 2018-kii. Marka waa dhawaan dhalad, dhawaan bayna soo gashay diirta, way cusub tahay.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Dr Jamaal Barre Maxamuud oo ah aqoon-yahan beereed oo toddobaadkan kala qayb qaadanayay barnaamijkana beeraha. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Jamaal. Barnaamijkanii beerahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambana waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen, Sacad Axmed Caydiid iyo aniga oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.
Aad baa mahadsantahay. Aad ba shukran.